Halka warkaasi idinkaga imaanayo waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, istuudiyihiisa magaalada London. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada London ee xarunta dalkani Britain lagu aasay, gaar ahaan qabuuraha ku yaala bariga magaalada London, marxuum Injineer Maxamed Faarax Yare Maxamuud oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada London.
Marka walaalayaal, waxaan rajaynaynaa, waanu Ilaahay ka rajaynaynaa intaan ognahay, walaa nusaki cala Allahi axadan. Maxamed Faarax waxaanu rajaynaynaa oo markhaati ka nahay. Rasuulka calayhi salaam wuxuu antum shuhadaa Allah fi lard, idinka ah markhaatiyada Ilaahay dhulka u jooga. Waxaanu markhaati ka nahay oo qiraynaa ninkaas inuu, maxaan ku nin Ilaahay uu ka raali noqday oo ummaddiisu ay ka raalli ahayd inuu ahaa, inaysan cidina wax u sheegan. Ayaanu maar 23 sano ayaanu darisahay, 23 sano. 23-aa sano waxaan isqoraynaa oo Ilaahay ugu dhowaanaynaa oo aanan cid kale maarata weji kaga doonayn inuu nin saalix ahaa oo Ilaahay iyo ummaddo ay ka nabad galeen. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaynu nahay innagu addoommada Ilaahay baynu nahay. Walaa nusaki cala Allahi axadan, Ilaahayna agtiisa cidna ka dahiri mayno. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi, laba nin baa saa loo soo mariyey. Markaasaa dadkii yidhi, ah, ar hebel baa, innaa lilaahi, Ilaahu kaana dhaaf, Ilaahu kaana dhaaf. Qaala wajabat lah, taasi waa u sugnaata buu yidhi. Kii kalaa la soo mariyey, ummaddii oo dhan baa kacday, alla ma hebel baa dhintay, innaa lilaahi wa inna, ma hebel baa dhintay, ah, Ilaahu u naxariiso. Qaala wajabat lahu. Intaana halkaa joogta, nin walbow ama waa lagaa raaxaysan doonaa ama waa maxaa kura lagu maarata lagu tiiraanin doonaa. Waxa aad shaqaysato ayaa kaa horreeya, waxa aad shaqaysato ayaa kaa horreeya.
Allaha u naxariistee, Injineer Maxamed Faarax Yare waxa uu ku dhashay magaalada Qardho horaantii sanadkii 1940-kii bilowgiisii. Waxbarashadii dugsigiisa hoose waxa uu ku qaatay isla magaalada Qardho ee halkii uu ku dhashay ahaa. Ha yeeshee waxbarashadiisii heerka dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay magaalada Xamar. Gaar ahaan waxbarashadiisa sare waxa uu ka baxay iskuulkii Maritimo ee loo yaqaan dugsiga badda. Allah u naxariistee, kadib injineerku waxa uu waxbarasho u aaday jaamacadeed dalka Talyaaniga, isagoo soo dhameeyey maadada chemical engineering. Sidoo kalena waxa uu dalka Swaziland uu ku sameeyey ama uu ku soo qaatay shahaadadii labaad ee masterka. Kadibna dabayaaqadii 50-aadkii ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Allah u naxariistee, marxuumku waxa uu injineer iyo weliba agaasime uu ka soo noqday warshadii sonkorta Snai ee ku taalay magaalada Jowhar. Halkaas ayuuna ka shaqaynayey ilaa iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee bilowgii 90-aadkii. Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Faarax Yare burburkii kadib waxa uu ka mid noqday Soomaalidii qurbaha usoo hayaantay, wuxuuna usoo nolol raadsaday dalkan UK. Waxa uu in muddo ah ku noolaa magaalada London ee dalkan Ingiriiska, wuxuuna in badan ka shaqaynayey xarunta Barnet Somali Community Group oo ah goob loogu adeego, talooyinna lagu siiyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka. Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Faarax Yare ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha Gardens of Peace oo ku yaala bariga magaalada London.